Wakhtiga inoo dhowraan. Waxaan imiga u yeedhayaa mudane Cabdiraxiim Maxamed Cumar oo ku hadli doona afka MSG, isla markaana ah mas-uulka ugu sarreeya ama CEO-ga shirikadaha Somcable iyo So. Mudane Cabdiraxiim, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda golayaasha qaranka ee wasiirada iyo agaasimayaasha, xildhibaanada, madaxda heer gobol, heer degmo, dhammaan marti sharafta kale iyo mulkiilayaasha maanta iskale xafladan maamuuska badan ee ardayda qalanjabisay iyo waalidkoodii kusoo tabcayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta idinkala soo qayb galo farxaddan aadka u weyn. Waxaanan hambalyada mar labaad igu celinayaa waalidka runtii idinsoo garab galay ee idiin suuro geliyey himilada maanta aad hiigsanayseen inaad qayb ka mida gaadhaan. Runtiina waalidku waa udubdhexaadka nolosha. Hooyihi aabbaba waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo jannatu fardowsa. Waxaana idinka idiin taalla ka arday ahaan abaalka ugu horreeya aad celinaysaan inuu noqdo abaalka waalidka. Tallaabo kasta oo aad qaado oo horumarana waxaan hubaa in ducada waalidku ay idinla jirto. Markaan intaa kaga baxo, MSG Foundation wuxuu la daran yahay dadkiisa. Runtiina lacagta iyo faa'iidada laga sameeyo bulshada haddii aan waxba dib loogu celin mana barakowdo, mana faa'iido badanna lama helo. Meelaha wax lagu celiyo waxa ugu mudan meelahan oo kale ee waxbarashada ardayda soo saaraysa midhahan quruxda badan. Maanta lacagtii mulkiilaha iyo foundationka ka soo baxday farxaddeedii maanta anaa u jooga oo arkaya. Waxaan arkayaa inay tahay lacag gashay meeshii ay ku habboonayd oo aanu jecel lahay intaa iyo in ka badanna inaanu idinkala sii qayb qaadanno. Mar walba waxaanuuna diyaar u nahay inaanu farxaddiina qayb ka ahaano, idin garab gallo, wixii lagu soo aadan ee ah horumarna aanu dhinacayaga ka qaadanno. Waxaan ardayda talo ugu soo jeedinayaa oo runtiina ah waxyaalaha ugu horeeya ee ardaygu uu yahay inuu ku fikiro markuu waxbarashada bilaabayo ee heerka jaamacadeed uu bilaabayo iyo marka uu ka baxayaba. Horta number one, Ilaahay tala saarta, naftaada ku kalsoonow, dalkaagana aamin. Waxaanad aamintaa waxbarashada umaad baran inaad ku shaqo tagto, laakiin waa inaad u barato inaad adu shaqo abuurato. Waxa weeyaan waddankeenu waa waddankaa kooban, ma aha inaad maanta u qalanjabiso inaad camal beesho ama aad weydo meel aad ku shaqo tagto, laakiin waa inaad fikirkeeda iyo himiladeeda yeelato sidii adigu aad shaqo sameeyo u noqon lahayd. Ta ugu hooseysana ha noqoto. Sharaftu waxay ka bilaabantaa inaad kalaahdo oo aad wax qabsato oo aad tusto ididiiladii waalidkaaga mid ka midha dheliya inaad tahay. Waxaan bahda waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenka leeyahay, waxaa xoogga u baahan in la saaro waxbarashada ta wax lagu qabsanayo, in lagu soo dejiyo bahda waxbarashada ardaygu marka uu baranayo in loo carbiyo inuu isagu wax qabsado, laakiin aan loo carbin inuu wax u barto inuu ku shaqo tago. Taasaa iga guubaabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.